Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu codkiisa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa, waxa uu booqday goobo kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo shacbiga caasimadda ku dhaqani ay codkooda ka dhiibanayeen, iyagoo soo xulanaya xildhibaanada wakiilka uga noqonaya golaha sharci dejinta iyo mudanayaasha ku matelaya golayaasha deegaanka. Goobahaasoo ay ka mid ahaayeen degmooyinka caasimadda Hargeysa goobaha ku yaalla ee dadku codkooda ay ka dhiibanayeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u booqday goobaha shacabku ay safafka dhaadheer ugu jireen ee ay codkooda ku bixinayeen, waxaanu kula dardaarmay inay nabad ku codeeyaan, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaataan codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, si Somaliland ay caalamka u tusto dimuqraadiyadda qaranka Somaliland ka hana qaaday iyo nabadda ay ku naaloonayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland u sharaxay qiimaha doorashooyinku iyo nabadgelyadu ay ugu fadhiday Somaliland, iyo inay Somaliland guulo wax ku oola ka gaadhay kobcinta dimuqraadiyadda iyo adkaynta amniga guud ee qaranka Somaliland, oo 30kii sannadood ee u dambeeyey ay Somaliland ahayd qaran madax bannaan oo ka mid ah dowladaha dunida ka jira. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.